Waxaan tegi doonaa Sanaag. Waa tii dee mudaharaadii ay sameynayeen. Beel weliba la yidhaahdo markaynu carabowno si loo garto, beesha Garxajis aad bay uga soo horjeeday xukuumadda haatan Muuse Bixi hogaaminaya. Waxay ka cabanayeen tabashooyin fara badan. Waxay doonayaan inay sanadka dambe ayagu madaxweyne noqdaan, taliyaan. Dariiq kasta ha loo maraya. Dadaal fara badan bay sameeyeen, dad fara badan bay urursadeen. Markaan eegay wixii mudaharaadii ka dhacay Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, qurbaha, waxaa jira dadkan waa dad midaysan ay ka go-an tahay inay ay wax qabsadaan.
inay
Shalay ayuu Muuse Biixi wuxuu siiyey beesha, weliba reer Ceergaabo, wiil uu ka dhigay wasiir ku-xigeen.
Wasiirka xigeen, haye.
Hadda ma maqlaysaa? Odayaashii u waaweynaa oo 50, 60 gaadhaya oo beesha ka tirsanaa, beesha Habar Yoonis ee Ceergaabo, ayaa layn soo galay iyagoo u mahad celinaya dowladdii.
Lin.
Waa wasiir ku-xigeen.
Madaxweynihii waa madaxweyne, waa sharaf buu leeyahay.
Odayga ninkii Muuse Bixi haysteen ayay leeyihiin, waa madaxweyne geesi geesi Marka waxaan is idhi, war beeshu Anigu waxaan moodaya han weyn oo madaxweyne inay wadatee, show wasiir ku-xigeen bay doonayaan.
Waa sharaf. Geesi ka dhalay. Shalay waa lay. Dadka waxa loo siiyey xoogaa.
Oo waxaa dad waxay u dhaawacmeen oo Hargeysa ugu dhaawacmeen bakdii ay ku jireen iyo rag kale oo Xamari loo xidhay oo ninkii kale ee Cukusa loo xidhay in wasiir ku-xigeen la siiyo.
Naan. Intaas raadinaya.
Markaasay yarkii bay leeyihiin, Ilaahay haddii Ilahay kula halkaa kugu dhowro, Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay sidan.
Xil weyn wey. Kugu asturo.
Marka hankii reerka oo halkaa tegey aad baan uga xumaaday. Waxaa iyaguna la mid ah beesha Warsangeli oo madaxweyne Muuse Biixi uu tegey oo yidhi, maxaad doonaysaan? Ka qayb gal dowladda oo soo qortay in jagooyin waaweyn in waaxdooda la siiyo, inkastoo heshiiska aan la isku afgaran. Muuse Biixi Fawzi Axmed Fawzi Hiraabe ayuu wuxuu ka dhigay agaasimaha guud ee macdanta Somaliland.
Xagga ku socon waay.
Agaasimaha guud ee macdanta.
Wixii odayaashu hadlayeen.
Wixii odayaasha hadlayeen. Markaas ayaa sii kaxeeyey Fawzi Tani, General Tani ayaa sii kaxeeyey oo u geeyey Muuse Biixi.
Oo yidhi wax naga sii.
Tani, Fawzi iyo madaxweyne Muuse Biixi Washington bay isku arkeen. Fawzi wuxuu ugu tegey Washington oo arrimahan uu kala hadlay inuu jago weyn siiyo. Tani saan isu lahaa Fawzi wasiir buu siinaya ama guddida commissionka ku daraya oo loo hanqaltaagayay meel han weyn inuu siiyo, ayuu wuxuu ka dhigay agaasimaha guud ee macdanta. Marka waxaan meel dhigtay, wuxuu odhan doonaa Fawzi, halkaas iima qalantee, aad iyo aad baad umahadsantay Madaxweyne.
madaxweyne. Raalli ahow. Haye.
Wuxuu yidhi Muuse Biixi weliba, hadalkaa u fiirso, reerka waan ku tijaabinayaa positionkaas.
Waa
Waa tijaabo, reer la aamini karayo maaha.
Booska horta ka soo baxa marka hore.
Horta booska markaad ka soo baxdaan ayaan wasiire iyo Laakiin idinma aamini karayee.
Booska laabani ku weyn. Waxba aan dhiin raadinaya hadhowto.
Booska Fawzio, bal tijaabi. Booskuna waa booskaan ku sheegay, maxaa
Agaasimaha guud Ya tamarta iyo biyaha.
ee Tamarta garan maayo anugu.
Ya, tamartu
Tamarta iyo macdanta.
Tamarta waa korontada biyaha horta.
Meesha waxaa ku jirta markaa, maxaa Fawzi halkaa loogu doortay? Waxaa Fawzi halkaa loogu doortay meeshii ay dhibaatadu ka taagneyd ee dhinaca dahabka laga qodayey ee beesha Warsangeli iyo u dhexaysay beesha Habar Yoonis ee walaalaha ayaa marar badan dad iskaga dhinteen, dad reer miyiga, iyagoo la macdanta xaggan aan ka qodayna iyo dahabka xaggan aan ka qodayna, ilaa lix qof baa malaha ku dhintay halkaa. Arrintaa odayaal iyo waa la yar xallin kari waaye. Fawzi waxaa laga dhigayaa markaa inuu udub dhexaad u noqdo in markii qoladaa ay hadlaan oo qayliyaan ay dhahdaan weerar bana ku soo qaaday reerkiisa, la yidhaho od reerkiina deji.
Naga deji, wax xagee ka yimaada horta.
Dahabka annagaa qodanayne.
Naga deji.
Reerka waxaa Reerka seex.
Reer seex. Haye, waa dandamis.
Waa dowdamis. Marka labadaa beelood ee reer Sanaag isku ah, labadii beeloodba aad baan uga qancay runtii hankoodii gaabnaa ee midna ku qancay, beel dhanna ku qancday wasiir ku-xigeen, beelna ku qancday agaasimo guud.
Waa la deji.
Muuse Bixi talaan siinaya marka si dalku u dego, si mudaharaaadyadan iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ay u fadhiistaan oo howlahan iyo doorashooyinkoodiina dib 2 sano lagugu daro, hadhowna la tartamo.
Howlahan
Labadaa beelood, bilaa caleeg, laba wasiiroo kale ugu dar.
Wadna waa istaagay.
Waa istaagay. Labadaa reer iyagoo guuraya ayay madaxtooyada ku imanayaan, markaasay cimaamad ku saarayaan.
Ilaa aragtay inay wasiir ku-xigeenii ku qanceen agaasime.
Agaasime ku qancayaan.
Intaasna intaa ayaa ka baxda. Fawzi waa tijaabo isagu.
Isagu waa tijaabo.
Ayaa sii dheer.
Reerka lagu tijaabinay.
Kuwa kale tijaabo maaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa airportka magaalada Hargeysa waxaan ka daawaday cagaf cagaf luggage baggage jiidaysa alaabtii, shandadihii iyo boorsooyinka.
Shandadihii. Horumar weeye. Haye.
Waa cagaf cagaftii beeraha. Meeshaasna xilligii uu joogay Maxamuud Xaashi, uu ahaa wasiirka duulimaadyadii waxaa ee Siilaanyo, millions of dollars baa galay halkaa. Millions baa galay.
Cagaf buu soo hel. cagaf.
Meesha Cagaf cagafta. Cagaf cagafta ilaa wiiganaa la keenay.
Haye, gacanta lagu jiidi jiray.
Airportkii baa ayay sixi kari laayeen 30 sannadood. Millionsna waa lagu cunaa meesha. Airportka Hargeysa markaad tagtid, alaabada marka laga soo qaado halkaa la dhigo, haddaa istiraashintidaada qaado, nin halkaa ay kaga qorantay $5 ee ku diiday.
Anaa ku
Waa maxay? Markaasuu ku halkan akhriso. Dee halkan maxaan ka akhrisaa? $5 baa ku qoran. Anaa qaaday hawsha qaabilsan buu kuleeyahay.
Faraqa.
Shantii dollar haddaad 100 u dhiibto, tira bar shantii ka gooso, ma sarif baa, ma dukaan baa?
May.
Jeebka hurda wuxuu ku leeyahay iska soco.
Fikrada.
Adaa qurbaa, sarif maayo.
Ya adaa.
50 haddaad u dhiibtid sarif maayo. 20 haddaad u dhiibtid sarif maayo. 10 haddaad u dhiibtid sarif maayo.
Marka wayba jajiga haysaa shantaa daalar.
Waa nin Waa nin la doonayo in meesha lagu nooleeyo. Marka dadka dhoofaya shan shan ha sii qaataan.
Shishadaa sii badsan.
Shan shan ha sii qaataan.
Sarifkooda ha haystaa.
Sheekadaan iga qosisay marka waa cagaftan, bal ila daawadeeda.
Wallahi waa ajaayib. Anigu waxaan islaa beer bay qodaysaa tani.
Ya beerta ma sibirka airportka ka qoraysa. Barnaamijkeeni maantana intaa ayaan Yaasiinu ku soo koobaya.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tahay. Waa anigoo ah Yaasin Ducaal, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.